30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofkay arkaan oo roka tuuraya, inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtay soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya in la soo qabto ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa. 30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee hameenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee lasoo durayo ee salaada subax ka horreysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa ah, waxaan dareemaynaa waa waqtiga cadowga uu wax soo tuuro, inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay'adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan. Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigaan ku bixi doonaa, lacagtaas aan ballan qaadana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa noo soo fududay doonaa. Shacabkana waxaan leenahay soo sheega xogtiisa meesha ku aragtaan, qofkii soo sheega ee fududeeya xog lagu soo qabto amaalmarintaasaa la siinaa.
Shacabka abaalmarinta ma shacabka un bay ku kooban tahay mase ciidanka?
Ciidanka iyo shacabkaba. Qofkii ciidan oo keenana waa la siinaya, qofkii shacab oo keenana waa la siinaya.
Waa mahadsantahay.
Tahay bal soo dhawow, ciid wanaagsan. Maanta waxaad ku tugatay Daarusalaam, bal hambalyada ku aadan munaasabadda ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan wada salaamahayaa ummadda islaamka meel kasta aad joogtaan. Waa anigii oo ah Injineer Salel, dadka badidoodana ii garanahayaan Cabdilatiif. Run ahaantii maanta maalin lamid ah ima soo marin aan dhihi karaa. Mar haddaan dadkaygii dalkayga la ciidahayo, dee farxad taasaa noogu filan.
Reer Daarusalaam maa tahay mase degmooyin kale ka mid?
Aniga run ahaantii reer Daarusalaam baan ahay, reer baa ii degan, alxamdulilaah. Hasaba ahaatee asalkeygii iyo meeshaan ka imaaday waa dibadda.
Waa tahay, qurbahaad ka imaatay, meeqa sana Soomaaliya joogtaa?
Hadda Soomaaliya waxaan joogaa muddo 4 sano ah. Waan baxaayo, waan imaadaa, laakiin dadka joogo degan mi reerkuun baa ii degan mehe, dibaddaan ka jiraa.
Markaad eegtid dibadaha kale munaasabada ciidaha iyo weliba Muqdisho markaad aragtid, bal farqi u dhexe maxay tahay?
Run ahaantii laiskuma wada bandhigi karo. Marka aad fiirisid waddan aan waddankaaga ahayn aad ku ciidaysid, taasoo ah inaad la ciidaysid dad aad adiga isku diin aad ahayn, isku dhaqan aad ahayn. Maalinkaas ciidda gaalku dhahaya ciid mubaarak waa iska arkaysaa, adigu waxaad ugu jawaabtid ma garanaysid, laakiin waa inaad iska dhoola caddaysaa. Run ahaantii marka dibadda markaad joogtid, dadku ma wada ciidaan, dadku waa wada kala duwan yihiin, laakiinse waxaad ugu somaarkin ugu fudud oo aad somaarka ka garanaysaa meeshii hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo abtiga iyo adeerka dadkii o dhan ay kula joogaan, oo haddana aad la ciidaysa keliya ku tahay adiga ilmahaaga. Marka isku mid maaha. Soomaaliya waxay kaga duwan tahay xagga Soomaaliya waxaa waaye dadkii ehladii qaraabadii dhan aad soo booqanahay. Maanta waa maalin aad u farxada, waxa meesha wada joogo dee waa dadkaygii. Marka that's the different.
Waa tahay, ugu dambeyn fariinta u diraysa dhammaan muslimiinta Soomaaliya?
Fariintaan u dirhayo ummadda islaamka dhammaantood meeshay joogaan, kolleyba dadka kuwa dadka jooga de waa ujeedaan, waa maasha Allah waa ciideen. Kuwa dibadda jooga waxaan leeyahay walaalayaal, waddanka aad joogtaan waa waddan aanan noogu talagelin, waddan gaala ah waaye, waddan soomaarkin diintaada laga ciseynahaya maaha. Sharaftan aan maanta aan ku ciideyno ma haysataan. Marka run ahaantii dalkiinii baa nii baahan, dadkiinii baa nii baahan, adinkana waxaad u baahan tihiin diintiina inaa ilaalsataan. Marka kusoo dhowaada dalkiinii, beertii Daarusalaam iyo quruxdii soomaarkin magaaladii Muqdisho. Markii intaasaan uga baxo, walaalayaal, dalkaan ligama laha, adinkuu nii baahan yahay. Run ahaantii dalka anaga haddaan soomaarkin usoo laabanin, dadka inta joogana waa baxahayaan. Sababtay tahay waxaan nahay indhihii dadka. Haddii anaga aana soo laabanin, ayagana waa baxahayaan. Marka waxna yaashiyaa laisku dhedhejinin, dalkaa loo soo laabto. Quruxdaan soomaarkin meelaad ka helaysaan male.
Saaxiib, aad baan kusoo dhaweynaya, ciid wanaagsan. Bal maanta halkee ugu soo ciidaystay Daarusalaam, bal iyo ciidihii hore iyo ciidda maxaa ugu soo dhow?
Walaalkii waa ku dhowahay, ciid wanaagsan sidoo kale. Ciiddan waxay ciidaha kale ugu duwan tahay mar waliba ciid walba imaata ilbaxnimadeeda wadataa. Marka waxaa filayaa ciidan ciid wax badan inay ugu duwan tahay oo ciidaha hore.
Reer Daarusalaam maa tahay mise dadkii la soo dhaweeyaa tahay?
Daarusalaam, reer Daarusalaam ma ahay weli oo maaragtay halka dadka ku dhashay ah meesha deegaanku ah.
Waa tahay.
Markaad aragtid dadka siday soo xaadireen iyo weliba Daarusalaam in maanta salaada ciidda loo imaado, bal degmooyinka maxay ugu duwan tahay Daarusalaam?
Wallaahi degmooyinka waxay ugu duwan tahay Daarusalaam ilbaxnimo badan, xagga ilbaxnimada, xagga maaragtay quruxda markaa la fiiriyo deegaanada kale wax badan ay ugu duwan tahay.
Waa tahay. Ugu dambeyn hal iyo labo fariinta diraysid oo dadka fariimaha iyo salaamaysa macnaha.
Wallaahi waxaan leeyahay dadka ugu horreeya islaam waxaa hooyadii macaan aan leeyahay ciid wanaagsan. Midda labaad aan fariin u diray waxaa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay ciid wanaagsan.
Ma jira qof si khaas ah ugu tegaysid oo aad ilowda xilligan?
Haa.
Aye.
Waxaa ugu diri lahaa saaxiibadeyda oo khaaska ah.
Aye. Aye.
Aa u diri lahaa.
Marka waxaad leedahay
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan leeyahay.
baan kusoo dhaweynayaa. Bal ciid wanaagsan. Maanta waxaad ku tukatay barxadda Daarusalaam. Bal ciidan iyo weliba munaasabadda ciidda iyo weliba hambalyada ku aadan soo dhow.
Adhow walaal, maasha Allah, waa mahadsan tahay Cabdulaahi Yuusuf. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya maadaama nagu soo booqatay munaasabadda ciidda xaafadda Daarusalaam, deegaan weynaha Daarusalaam ee hadda loo magacaabo degmada. Aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay horta sanad walba waxaa kusoo baxnaa masallaha oo lagu dukado oo Daarusalaam leedahay. Dadweynaha Daarusalaam waa dad isku xiran oo ciidda iyo farxadda iyo munaasabadaha oo isla wada qaybsado. Mar walbana waxaa waaye sidaana usoo wada baxnaa. Alxamdulilah, ilaaha noo suurogeliya haddeertaa inay noo dhamaato salaada ciiddana aad dukano. Soo dhawo walaal.
Marka dadka Daarusalaam aad ka mid tahay mise dadkii maanta ay dadka wax soo dhaweeya mise dadka la soo dhaweeya?
Maasha Allah, waa dadka ku soo dhaweynaya ka mid ahay Daarusalaam deegaanka dadka degan oo u dhashaa ka mid ahay oo muddo badan ku joogay. Meeshaan waxaa soo joognay iyadoo abaar ah oo macnaha waxba ka dhisnayna soo joognay. Hadda alxamdulilah dadkii oo dhan way noo wada imaadeen, dal iyo dibad, waa meesha keliya loo soo herto, maasha Allah.
Marka aad aragtid ciidihii hore ciidan maxay ugu duwan tahay?
Ciidihii hore ciidan waxay ugu duwan tahay horta waa ciidan waa xoolo badana noo yaalo. Xaafad walbo waxa waaye ku dhowaad 10 xoolaa noo taalo. Ciidihii hore sida haddeertaan loo soo dhaweynayo ciidan loo soo dhaweynayo looma soo dhaweyn jirin. Marka waxaad rajeynaya insha Allah dad badan oo deegaanka oo hadda marti ku ah inay u rayaaqi doonaan, ciidad badan naga soo qaybgeli doonaan rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn fariintaa diraya waxaa u diraya Soomaaliya oo idil ha noolaato insha Allah.
Ciid wanaagsan. Marka xigta waxaad joogtaa Daarusalaam. Bal maanta Daarusalaam halkee ugu imaaday iyo hambalyada ku aadan munaasabadda ciidda?
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin RNN TV sida bulshada Soomaaliyeed aad ugu shaqaynaysiin. Bacdasalaam, waxaan halkaani kaga hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastay joogaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed in aadka u jeclahay oo Ilaahay naga beeray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo farxad Allah noogu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan ku dadaalno si wadankeena aan u horumari lahayn, aan ku dadaalno si annaga soomaalinimadeena aan ku mideyn lahayn. Caalamku sidaan wada ogsoonahay ma ka jirto qabiil qabiil iyo si kale ay isku aragsiin ma jirto. Dhammaantood waxay qof kasta uu ku fakirayaa wadankiisi inuu horumar ka sameeyo, inay dadka caalamka la tartamaan. Annagana ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anagoo ciidaana kaga faa'iidaysanaya, aan ka shaqayno, aan ku tartanno, aan ku dadaalno si caalamka wadamada kale aan ula tartami lahayn. Ciid mubaarak, kula caam wa antum khayr, farxad ku ciida.